Hambalyo, hambalyo shacabweynaha SSC Khaatumo, hambalyo inta jecel qadiyadda dowladda SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan farxadda iyo hambalyada iyo raynraynta iyo baraaraha iyo barwaaqada ay gaareen dadka reer SSC Khaatumo, dowlad iyo shacabba, dal iyo dibadba, inaynu iskugu hambaliyeyno, inaynu dadkeenna farxadda sii gaarsiino meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan cagta saarnay wadadii aan ku riyoon jirnay, wadadii wiilal badan inooga shahiideen, wadadii gabdho badan oo ay inooga dhinteen, wadadii gabdho badan iyo wiilal badan oo ay agoon ku noqdeen, wadadii qof walba oo reer SSC Khaatumo ah uu ku faani jiray ama ku hamin jiray maalin inuu arko ayaan hadda bartamaheeda taagannahay, aynakoo soo nadiifinay dhammaan qashinkii iyo qodxihii la inoo daadiyey ee cadowga kala duwan ee dal iyo dibadba jooga uu inoo daadiyey. Wadadii waa nadiifsanay. Saaka inaan baabuurteena ku kaxaysano, aynakoo cagacad ku lugayno unbaa inoo hartay. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Hanad Soomaaliya oo idin lix goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Maxaad kala socotaa wacdarihii xala ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xala ku dhawaaqay warqadda uu ka qaado magaalada Laasacaanood in uusan meel cidlaa ku tuurayn, inuusan intuu jidka dhiga uusan kasoo kacayn, in uusan warqadaa tuurayn, in uusan warqadaa meel cidlaa dhigayn ilaa iyo maalinta ugu dambaysa ee baarlamaanka Soomaaliya ay qalinka ku duugi doonaan, maamul buuxana loogu dhawaaqi doono dowladda SSC Khaatumo oo hadda wadadii cagta saadhay lagu aqoonsan lahaa. Maxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha? Shaqo intee la eg baa u hadhay? Sidoo kale dowladda iyo shacabka reer SSC Khaatumo maxaa laga rabaa? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa dadweynaha oo meesha khudbado kala duwan ka jeediyey. Waxaa kamid ahaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha SSC Khaatumo, garaadada, wasiiradii meesha socday. Dad badan baa xalo khudbad jeediyey, qof walba ra'yigiisa ayuu ka hadlay. Dhammaantoodna waxay u hambaliyeynayeen oo mataqaanaa farxadda iyo raynraynta la qaybsanayeen shacabweynaha iyo dowladda SSC Khaatumo. Sida oo kale aynakuna waxaan sii gudbinaynaa farxadda SSC Khaatumo si ay meel walba u gaarto, nacabkooda iyo dadka ka xunna aynu qalbiga u xanuujino. Bal aan marka hore kula wadaago, haddii aadan horey u arkin, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka yiri warqadda uu halkan ka qaado, oo uu sheegay in rag asaga ka horreeyey oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaalba lahaa ay ku fashilmeen warqadan inay inta qaadaan meeshii ku habboonayd geeyaan. Wax yar waa kan, ila daawo.
Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay. Haddii lagu sheego, waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Su-aashiina waa ka jawaabeen, waa aniga caawa dhex taagan. Rabaa SSC waxay soo kordhin doontaa Khaatumo, waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya ugu soo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay soo kordhin doontaa. Soomaaliya waa mid, meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waa dad walaala oo mid ah, meel kastana waxaa calan u ah calankaas.
Maamul goboleedka SSC Khaatumo waxa uu noqonayaa maamul goboleedkii ugu horreeyey oo laba hameyn ama muddo asbuuc ku dhow ay ku sugnaadaan inta badan golihii wasiirada xukuumaddii dowladda federaalka Soomaaliya. Taasuna waxay ku tusinaysaa sida uu maamulkanu xiise gaara ugu leeyahay ama uu u yahay iftiin iyo shumac lagu soo dhex tuuray ummadda Soomaaliyeed, qof walbana uu rajaynayo inuu noqon doono maamul ka shaqeeya nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba marka laga soo kaco ra-iisul wasaaraha, waxaa isaguna goobta ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye. Waxa uu ka hadlay macaanka ay nabaddu leedahay iyo sida ay nabadda u rabaan iyo sida ay u qaadanayaan nabaddii in ay qaataan loogu baaqay oo ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa la socda. Hadalladiisa asagana waxaa ka mid ahaa:
Nabadaanay qanjida la socon, nabadaanay shuruudi hor ool, nabad aan wax yeeli karayaa ayaan la socon baanu diyaar u nahay. Mase aqbalayno nabad la doonayo Rabitaankayaga iyo doonistayada iyo soomaalinimadayada in wax loogu dhimo qaadan mayno nabadda noocaas.
Haddaba aan kasoo gudubnay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waqti xaadirkan oo la jooga maxaa laga rabaa? Sidoo oo kale dowladda iyo shacabweynaha SSC Khaatumo ayakana maxaa laga rabaa? Haddii aynu dul istaagno Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, shaqadu hadda waa bilow, kow iyo kale barna ma joogto. Qodxihii iyo waxyaabihii SSC jalfiskii ay soo ururisay, dagaaladii iyo rafaadkii ay soo gashay, intoo kale ayaa u harsan inuu warqadaas la maro. Dhibaatooyin badan buu la kulmi doonaa madaxweynaha hadda talada haya. Waa madaxweynaha keli oo aan ku faraxsanayn in maamul goboleed ay noqoto SSC Khaatumo, waana dhibaatada ugu weyn meesha ay kasoo wajahayso oo qof walba uu isweydiinayo. Sida warar hoose ay sheegayaan, xitaa safarkan ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay magaalada Laasacaano, khasab ayuu ra-iisul wasaaruhu uga dhigay inuu tegayo magaalada Laasacaano. Hase yeeshee madaxweynuhu aad ayuu uga soo horjeensaday. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ugu ogolaaday in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay halkaa tagto, asagoo ku xumeynaya maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida ay sheegayaan xogo u dhowdhow madaxweyneha. Ee haddii ay intaasu midna jiri lahayn, SSC Khaatumana ra-iisul wasaare umuu direen, sidiisana muu tageen. Qofka saasana way adag tahay inuu aqoonsado maamulka SSC Khaatumo. Hase yeeshee warqadan waxaa la rabaa ra-iisul wasaare inuu golaha wasiirada mariyo, golaha wasiiradu baarlamaanka usii gudbiyaan, ilaa heer madaxweyne, ilaa meesha ugu dambeyso ay ka dhammaanayso. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka sugaynaa inuusan warqadaas, sida asaguba uu sheegay, uusan qashinka ku darin, uusan kala jeexjeexin, ee uusan meel cidlaa nooga tuurin. Asaga unbaan ka sugaynaa weliba dhowrka bilood oo hadda soo socoto, maadaama xukuumadan mudaxileedkeedu uu aada u gaaban yahay, wakhtigoo dhanna gebagaba yahay. Hawshu hadda wixii ka dambeeya ay iscayrsi iyo doorashooyin iyo mataqaana orod ay gelayso. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa inuu hadeer noogu dadaalo 2da bilood, 3da bilood oo soo socota inuu nala dhameeyo qadiyadda yarta inta tabartiisa. Wuxuu kari waayana uu si cad noogu sheego, intaan asaga hadhow tuhun iyo mataqaana aan dhihi lahayn wixii aan usii dhiibanay meel muugeyn. Waxaa la rabaa marka ugu dambeysa waxa uu qaban waayo inuu si cad u dhaho ummadda Soomaaliyeed indhaheedo shan ah, waxaas iyo waxaasaa dhiman, waxaasaana hor istaagay, uu si cad noogu sheego, si aana asaga oga shakin oo aanaa dhihin sida kuwii hore buu warqadii meel dhexoo mus ah ku tuuray ama suuriga ayuu biyo raaciyo halkaasuu ku tuuray. Ra-iisul wasaaraha taasaan ka sugaynaa. Sidoo oo kale dowladda iyo shacabka SSC Khaatumo waxaa laga rabaa in ay pressure la saaraan dowladda dhexe, weliba madaxweyne Firdhiye iyo xubnaha u sarreeya maamulka SSC Khaatumo, in ay har iyo hameenba u istaagaan warqadaas meel fiican sidii loo gaarsiin lahaa. Sida oo kale jaaliyadda SSC Khaatumo ee daafaha caalamka ku kala dhaqan ama ku kala nool waa in ay pressure saaraan, sababtoo ayagu dhaqaale ay pressure ku saari karaan, codkooda ayay pressure ku saari karaan. Xagga siyaasadda iyo meelaha la maro oo dhan bay waxay kaga horeeyaan SSC Khaatumo shacabka ku nool wadankii, sababtoo ah wadamo sharciya kala dambeyn iyo meelaha systemka loo maro ayay garanayaan. Marka dadkaas qurbaha jooga waa inay kaalintooda kasoo qaataan iyo xukuumadda SSC Khaatumo ee aysan ka faraysan oo ka seexan oo isdhihin warqadii waad gudbisay, waa la inay aqoonsaday, intaas ay iskaga haraan. Sidoo kale meesha waxaa yaala oo la rabaa in lasoo qaado mashaariicihii dadka reer SSC Khaatumo. Dhammaantood waxaa laga sugayaa maamulka SSC Khaatumo inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay xaqooda sidii ay usoo dhacsan lahaayeen, haddaba xaqoodii way soo dhacsadeen, inta hadha sidii ay usoo dhacsan lahaayeen inay isku taxallujiyaan oo waxaan kaleeyahay hawsha halkaas aysan oga seexan ama aysan oga faraysan oo aysan ka daalin. Waxaana Soomaaliya idinle goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.